Anigoo ah guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamuud Sheekh Cusmaan Diyeeshe, anigoo tix raacayo dastuurka Jaamacadda Boosaaso, anigoo wakiil ka ah sanadka Jaamacadda Boosaaso, anigoo tix raacaya marag furka ay isbixiyeen hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee ka qalin jebinaya Jaamacadda Boosaaso qeybta Garoowe, anigoo tix raacaya qoraalka ka soo baxay xafiiska diiwaanhayaha jaamacadda, diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, anigoo tix raacaya qiraalka ay soo qoreen guddoomiyeyaasha hormuudyada Jaamacadda Boosaaso qeybta Garoowe, waxaan qirayaa wixii saacaddan ka dambeeyo ardaydaas magacyadooda la yeeriyey in ay buuxiyeen shuruudaha qalinjebinta kuliyadaha kala duwan ay ka qalinjebiyeen. Wixii hadda ka dambeeyane ay xaq jaamacadda ugu leeyihiin in ay mutaan shahaadada darajada koobaad. Dhammaanna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambalyo kadib, waxaan rabaa dhammaanteen waxaan u nimid farxaddan inaan idinla qaybsanno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga baryaynaa idinka iyo waalidiintiinaba inaad ku bullaashaan cilmigii iyo wixii aa barateen. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo waddankan idinka inuu idiin hari doono, waddan idinka aada leedihiin ee inaa iimaansataan, wixii khayraad ah ee Ilaahay uu dhex dhigayna aa kala soo baxdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale waxaa idin weydiinayaa in uu idinku anfaco cilmigii aad barateen, aadna noqotaan ubad dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda wax u qabto, ayagoo himilada iyo hamigoodana aad uu sarreeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waddankiina dihaan inaad ka wada faa'iidaysataan, garab aa u noqotaan waalidkiina, adduunkiina iyo aakhiradiina iyo waqtigiinana sidaa uga faa'iidaysan lahaydeen ammaanka gelisaan. Dhammaan waxaa idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.